Waxaa jira hal run aysan dadka badankood rabin inay maqlaan. Qofna kuma badbaadinayo. Ma jiro qof kuu imaanayo si uu noloshaada u hagaajiyo. Mana jirto maalin sixir ah ama maalin sax ah. Mana jiri doono motivation soconaya weligii. Dad badan maanta waxay sugayaan waqti sax ah, fursad sax ah iyo dad oo ayaga imaanaya oo rumaysan. Laakiin runta ma jirto waqti oo perfect time la dhaho. Dadkuna intay sugayaan intaas oo dhan ayay noloshooda sii istaagtaa oo horema usii socoto. 5 sano kadib dad badan waxay joogi doonaan isla maanta meeshay taagan yihiin, sababtoo ah dad badan waxay sugaan qof kale inta ay ayaga naftooda badbaadin lahaayeen. Maalinta aad ogaato inaa adiga naftaada keliya mas-uul ka tahay waa maalinta uu bilowdo isbeddelka saxda ah. So haddii aad rabtid runta, videogan dhammayso ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Sa aniga hortiina ugu soo noqda anigoo caafimaad qabo. Beryaan xooga waa kala baadiyownay, waa maqnaa maaragtay. Hadda lek waa soo noqda, alxamdulilah washukr lilah. Waxaan ii rajeynayaa baraaro iyo nimcooyin ina ku nooshihiin beryihii qurquruxda badnaa aana ku jirnaa mataqaanaa. Inaa waxaa rajeynayaa ducooyinkiina, waxyaabihii aad jecleedeen o dhan oo riyadiina ahayd inaa qoratiin oo Ilaahay mataqaanaa u sheegatiin. Waxaana rajeynayaa riyo walba aa leenaha oo kheyr noo ah inuu Ilaahay noo rumeeyo dhammaanteen. Taa hadda u gudgudbo, maanta waxaa rabaa mawduuc aada u muhiima inaan ka hadlo videogan. Waxaana rajeynayaa ilaa nala joogteen ilaa dhammaadka. Waxaana rajeynayaa dad badan inay ka faa'iidaystaan. So dad badan oo anaga naga mida waxay ku nool yihiin waqti la dhaho ama nolol la dhaho sugitaan. Waxay dhahaan mar walba oo beri baan bilaabayaa, saa dambe baan sameynayaa, waxaan bilaabayaa maalinta lacag helo, waxaan dhaqaaqayaa maalinta kalsooni helo. So markaas waxay ku qaadataa sanado badan inay taagnaadaan hal meel iyo hal maqaam ayagoona hore u soconin oo maanta dhan perfect time wax la dhaho oo sugaan. So waxaa ogaatiin, qofna kuma badbaadinayo haddaanan adi isbadbaadin. Qofna kuma rumeynayo riyooyinkaada haddaadan adi ku dhaqaaqin. Mii fahamteen? So riyadaadu adi haddaada rumaynin, adig haddaa hore u soconin, adig haddaa isbedelin, adig haddaa fadhi ka kicin, qofna kuma sameynayo. Waa inaa ogaataa qofka saxda aa rabtid inaad noqotid. Yacni maxaa ka damacsan tahay noloshan? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Sidee rabtaa? Qof sidee ahaa rabtaa inaad noqotid sanad kadib hadduu Ilaaha idmo? Yacni intee rabtaa inaad gaartid? Mise waxaa rabtaa weligaa inaa hal meel taagnaatid oo scrolling iyo waxyaabaa loo joogin aa noloshaada ku baabi'isid? Ma fahmaysaa? So waxaa rabnaa oo mawduucan uga hadlooyaa inaa hurdadinka kiciyo oo hurdada ka kacdiin. Waxyaabihii ani inay shaqeyna inay sheego insha Allah. Riyada oo lagu riyoonayo maalin walba un waa riyo. Qorshahane waa qorshe oo meeshiisa buu joogaa. Noloshana isma bedesho haddaadan adi bedelin hore u dhaqaaqin. Sababta maxaa waaye? Dad badan waxay sugayaan wax aanan weligeed imaan doonin ilaa adiga aa ficil samaysid mooyaane. Dunidan aa ujeedid maanta aad bay u weyn tahay. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatooyinkiisa. Qofna kuma oga waxaan aad dareemaysid iyo riyooyinkaaga waxay yihiin iyo qorshahaaga wuxuu yahay iyo waxa aad rabtid inaad samaysid. Qof walba tiisa baa qoorta ugu jirto. Laakiin adigan ka waran haddaa sugtid qofku badbaadiyo? So ogaaw, waxaa kaa dhumayo waqti fara badan, sanado badan baa kaa dhumayo. Weligaana meeshaada baa taagnaanaysaa. Hadday 5 sano kasoo wareegatana, meeshaadii bay taagnaanaysaa haddaadan adi isbedelin, haddaadan adiga fadhi ka kicin, haddaadan adiga riyooyinkaaga iyo rajooyinkaada aadan raacin. Runta adag ma rabtiin inaa ogaatiin? Runta adag ee nolosha waxaa waaye, dadka qaar ma rabaan inaad meel gaartid. Dad badankood way kaa shakisan yihiin oo makuu maleeyaan, way kula yaaban yihiin. Dadka qaarna waxayba rabaanba meesha adiga hadda taaganta inaa weligaa taagnaad. Dhibaatada ugu weyn dadka kale ma ahane, waa adiga, waa naftaada, waa maskaxdaada, waa excuse-kaaga tirada badan, waa cabsidaada aad dareemaysid oo feeling-ka yaroo gudahaaga ku jiro, waa mataqaanaa fikirkaaga tirada badan. Dad badan waxay ka fikiraan maalin walbo meesha ay ka bilaabi lahaayeen. Weligoodna ma dhaqaaqaan, weligood tilaabo hore ma gediyaan. Meesha unbay fadhiyaan, meesha unbay soo taagan yihiin. Maanta dhan way kugu soo noqnoqonaqa. Waxay ku leeyihiin, "Oh, maxaa sameeyaa? Hadday saa noqod ka waran? Haddaa khasaare ka waran? Haddaa inta ka baxa ka waran?" Yacni fikir baa ka dhumiyey waqtigoodii dhan inta ugu badneed intay ficil qaadi lahaayeen ama wax ay. Dad badan oo naga mida waxay rabaan wax cusub inay sameeyaan, nolol cusub ay rabaan, laakiin ayaga ma noqonayaan qof cusub. Waa adiga inaa noqotaa qof cusub si aa wax cusub u samaysid ama mataqaanaaye noloshaada u dhistid. Please, iska daaya cabsidan baas aad dareemaysiin ama fikirkan tirada badan oo maalin walba aad dareemaysiin oo welina meesha aad joogteen. Ma isweydiisa waay aa u dhaqaaqi laadahay? Waay aa hore ugu soclaadahay? Waay ani meeshaan u taaganahay sanado ee dadka dhan ii dhaafeen? Maxaa waaye problem-ka? Oo waan khasaaray, hadda kahor baan khasaaray, hadda kahor baa lay dhacay. Waa excuse fara badan. Excuse-ka tirada badan weligiin meel ma ku gaaraysin, guys.
Fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, maskaxdiina run u sheega, naftiina run u sheega. Maxaa dad badan maanta hortaagan ay u dhaqaaqi laayihiin? Maxaa waay umaleysaa? Waa cabsi. Cabsi ayaa dishay riyooyinkooda gebi ahaanba. Inta ay ka fikarayaan, "Ow, hebel muxuu dhihi doonaa? Haddaan fashilmo ka waran? Haddaa guuldareysto ka waran?" Laakiin runta waxay tahay, dadkan dhan maanta oo wada guuleysteen arkoosiin way dareemi jireen cabsidan, way soo mareen. Maanta anigaana ka mid a waa baqi jiray, cabsi badan ayaan dareemi jiray. Waxaa ka fikri jiray dadka kale oo igu hareereysan, oo dadka kale maxay ku dhihi doonaan? Haddaa fashilmatid magu qosqosli doonaan? Sidee camera ina hor istaagtid u hadleysaa? Maxay mataqaana alla waxay ku dhihi doonaan, oo luqadda si fiican mau garanaysid waddankan. Ani maadaama reer Sweden ahay oo ku bilaabo kowda hore social media ama content creation markaa noqonay, luqadda Swedishka oo ka hadli jiray. So dad badan yani luqadii perfect ma ku ahayn, waayo sanado yar aa jooga, yani sanado maanta wow oo weyn ma joogi. Laakiin maxaa ku baqi jira? Cabsida ugu weyn maxay ahayd? Oo dadka maxay ku dhihi doonaan? Luqadda si fiican mau garanaysid, waa gifte. Kadib waxaa dhahay, dad maxaa kaa galay? Who cares? Yaa noloshaada ku maamulo? Yaa kirada kaa bixiya? Cidna. Saas ayaa cabsida iskaga saaray. Maxaa kaloo ka baqaya? Inaan fashilmo. Dee haddaa fashilmo, maanaa u horrey inaan fashilmo? Dadkan hadda maanta Facebook iyo adduunyadan ay soo saareen iyo aaladahan maanta ku jirno, ma umaleysa hal maalin inay guuleysteen? May. Bilow yar bay bilaabeen, way joogtaheyeen, marar badan bay guuldareysteen. Qaarkood marka 10aad, marka 12aad, marka 20aad ay guuleystaan, marka 100aad ay guuleystaan. So adigane cabsidan yarkaa waa dareen yar oo kugu dhex nool, dareenkaasna wuu baxayaa. Maanta aniga waa kana walaashin Kayf hortiina bay soo fadhisaa, asay ka hadlaysaa. Ma u maleysaa inaanan soo marin inaan cabsi dareemi jiray? Yes, waa soo maray. Wax badan baa cabsan jiray. Kaamirada aada u nacbaa, sawirkayga ma jecla inaan meel saaro, mataqaanay qof ma ka ag hadli karin, hadal ma garanaynin. Laakiin hadalkani, qubadani, awooddan maxaa siiye? Cabsida baa ka hortagay, Ilaahay baa tala saartay, istikfaarta baa joogtay. Ogaaw istikfaarta mawduuc weyn waa marka la kasoo hadlaaye, laakiin ogaaw istikfaarta maalintaa badisid oo laasimtid oo joogtaysid, hadalkaaga xataa wuxuu yeelanayaa xiise gaara. Inay maanta dhan fikiraan intaasan ayaga bilaabin ayaa waxay rabaan inay wax walba ogaadaan. Maalin dad ay la soo xiriira online inay bilaabaan rabaan, haddana waxay rabaan inay ogaadaan ayagoosan bilaabin. So guys, nolosha saas uma shaqeyso. Qofka wuxuu ogaanayaa marka uu bilaabo kadib. Wixii dhan waxay furfurmayaan markaa dhaqaaqda oo ficilka aa samaysid aa baranaysaa. Ila waxan wax waa la baranaya waay, soo maaha? Dadka kale qaarkood maxaa hortaagan? Cilada hortaagan maxaa waaye? Social media. Waxay waqti badan ku dhumiyaan scrolling, ayagoo isticmaalaya TikTok oo maanta dhan maskaxdooda eber ka dhigay, YouTube, Instagram, maanta dhan waa scroll garaynayaan. Waxayna fiirsanayaan ay ku mashquulsan yihiin dad kale noloshoodii ayay fiirsanayaan, ayagoo hilmaame ayagana inay riyo leeyihiin, ay nolol leeyihiin. Dad kale riyooyinkooda dhisanaya bay ku maqan yihiin. Laakiin aawa adi riyadaadii? Aawa noloshaadii? Adi riyo ma lihid? Nolol ma lihid? Maxaa qofacaya maanta dhan waqtiga ugu dhiminaysaa oo scroll garaynaysaa, adigoo riyooyinkaaga dhisan karo, samayn karo? Ma ogtihiin guys, social media la fiirsanooyo dadka lacagaha ka sameynooyaan, bilaash ma u duubooyaan. Waayo adigana u bilaabi leedahay content creation maa noqotid? Waa xirfad maanta powerful ah. Aniba waa kana YouTube imaada maanta. So ma bilaawdid adigana? Yaa ka hortaagan? Cidna. So please, riyadaada dhiso, bilaaw. Videoga markaa firsid, fadhi ka kac. Dadka qaar maxaa hortaagan? Discipline la-aan. Motivationka waa wax temporary, waa wax kumeel gaara, laakiin discipliinku waa waxa hore kuu wadaya. Tusaale ahaan, maalin waxaad dareemaysaa daal, maalin waxaad dareemaysaa inaadan waxaan ay ka haynin, aadan rabin, caajisa iska dareemaysaa, way kuga adag tahay. Laakiin discipliinku waa kan hore kuu wadayo, waa kan ku gaarsiinayo meesha ugu sareyso. So waa muhiim inaad tahay qof oo discipline leh. Laakiin sidee isbeddel u sameyn kartaa markaa? Kow, mas-uuliyadda qaado. Jooji excuseka faraha badan. Jooji inaa eedeysid dadka kale. Adigan mas-uuliyadda qaado oo isbeddel sameey. Haa, waxaa laga yaabaa inaad kusoo korto nolol adag, waxaa laga yaabaa inaadan support soo helin, laakiin ugu dambeyn maxaa waaye? Naftaada adiga ayaa leh. Adigaa la rabaa inaad hore u socotid, wax cusub mataqaanaa samaysid. Bilaaw yar ku bilaaw, ugu yaraan wax yar ka bilaaw, maalin walba joogtay, maalin walba si tartiib u sameey. Ugu dambeyn waxaa arki doonteen guys inaad meel sare gaarteen oo hadafkiinii iyo hiigsigiiniibo aa ka mira dhalisiin. So bilaaw yar, joogtayn waa furaha guusha. Wax yaraa ku bilaabaysaa, waa joogteynaysaa, kadibna waxaa arki doontiin meesha aad ku haminayseen, meesha riyadiina ahayd inaad gaartiin, sababtoo ah joogteyn baa hesheen iyo bilow yar iyo discipline badan. Waxay rabaan inay perfect noqdaan inta aysan bilaabin ka hor, laakiin taas weligeed ma dhaceyso.
Bilow yar, hal video ku bilaaw, hal business idea ku bilaaw, hal sac learning sameey. Small steps ah wuxuu noqdaa big future, yani mustaqbalka wax weyn noqonayan wax yariis tilaabo yar aa qaaday. Kana fogaaw dadka mar walbo energygaaga oo negativeka ku siinayo. Dad badan waxyaabahaasay ku dhahayaan oo kale, so ka fogaaw mar walba. Waxaa waa dadka sidaa dhegeystid dhegeystid, weligaa meeshadaa taagnaanaysaa, hore ma u soconaysid, waayo dad waxawaaye oo negative ku siinayaan, energy oo negative ay ku siinayaan. Mar walba waxaa waa hamigaagii waxaaga bedilayaan. Haddana hadday yihiin dadka kuugu dhow, ka carara ku dhihi lahaa. Qof oo negative energy ku siinayo ka carar, waayo way adagta ina hore u socotid. Tilaabooyinka yaryaraa aa bilaabi laheyd oo futureka wax fiican ku noqon laheyd. Dadka negativeka ah ogaaw, maskaxdaadu way sumoobaysaa. Naftaada aamin. Haddii dad kale samayn karaan, adiguna waa samayn kartaa. Anigan haddaa samayn karo, waa samayn kartaa adigana. Ogaaw, naftaada ma jiro wax ka awood badan. Waxaad samayn kartaa inta u malaysad inaad leedahay tan maanta aa ku nooshahay mid ka sare inaad ku noolaatid. Guusha iskama timaata hal maalin. Waxay ku imaataa inaad wax yar maalin walba samaysid, wax yariis waqti aa gelisid, joogtaysid, ku celcelisid, xataa haddaad daalan tahay, xataa haddaa niyad jabsan tahay. Taas waay horumarka lagu sheegay. Iga wuu socdaa, maalinta way socotaa, bilaha way socdaan, sanadaha way socdaan. Su-aashu waxay tahay, adiga ma noqonaysaa qof dhaqaaqaya meesha aa maanta taagan tahay, mise waxaa noqon doontaa qofka adiga aa rabtid? So decisionka adigaa iska leh. Maanta go-aanka aa qaadatid ayaa hogaaminayo mustaqbalkaaga. Insha Allah videogan haddaa ka heshid, subscribe ii sameey, like ii saar, share ii dheh. Haddii aad ka heshayna waa ila wadaagi doontaa. Lin maalmaha ka mida dib waxaa uga eegi doontaa noloshaada, waxaana dareemi doontaa, xasuusan doontaa laba xanuun oo kala duwan: xanuunka discipliinka ama xanuunka qooma. Midkood waa dooran kartaa. Haddii aad sii sugto, waxba isma bedeli doonaan. Haddaad excuse sii samaysane, meeshaadan baa joogi doontaayo hor u maayo, qofna riyadaada dhismaayo. Adiga ayaa isbadbaadinayo ee adiga isbadbaadi. Insha Allah halkan baa kusoo gabagabeynayna videogeena. Waxaa rajaynayaa inaa wax un ka faa'iidiin, hurdada ka kacdiin, fadhiga ka kacdiin. Naftaada adiga badbaadi, guys. Fadhiga ka kaca, isbadbaadiya, okay? Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa mataqaana subscribe ii saartiin saa inii sheegay, like-ta iyo share-kana dee waan dhidhiceynaa, commentiga qurux badan iisoo qora. Waxyaabaha aa rabtiin inaan ka hadlo videoyada kale waa kasoo dhiibi kartiin ra'yigiina. Businessyada aan ka hadli jira, dee businesska waa ogtihiin aan ka shaqeeyo. Haddii aad rabtiin inaad noloshiina dhistiin, business bilaawdiin, adinkoo gurigiina joogo, adinkoo English ku baranayo ama adinkoo afkiina hooyo ku baranayo, inta waa inii hayaa. Haddaa waddanka ku nooshiin, haddaa qurbaha ku nooshiin, adduunyada meesha rabtiin ka jooga, insha Allah aniga waxaa waaye waa inii hayaa wadadii guusha ku guuleysan laheedeen, wadadii aniga ku guuleystay. Adinkan waxaa rajeynayaa inaad guuleysataan oo guul baa inii rajeynayaa, horumar baa inii rajeynayaa. Sanadkan waxaa rajeynayaa mataqaana walaalo badan inay noloshooda bedelaan, dhinaca mataqaana horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diinta, dee dhinac walbo. Soo dhalinyaro, fadhiga ka kaca, adinka naftiina u kaca oo naftiina badbaadiyeysa inii sheegay, horena u socda. Ani haddaa sameeyey, adinkana waa sameyn kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.